Wasaaradda arrimaha haweenka ee maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa tababar u qabtay qaar ka mid a ururada haweenka ee ka dhisan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir.
Tababar u socday ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland labadii beri oo ugu dambeysay, islamarkaasina ay gacan ka geysanaysay wasaaradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland, ayaa maantay lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarkan oo haweenku ay ku baranayeen ka hortagga xadgudubka ka dhanka ah ee haweenka iyo sidii ay isu saacidi lahaayeen ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xiritaanka tababarkan mid ka mida macalimiinta tababarka u waday haweenka labadii beri ee lasoo dhaafay.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan muxuu ahaa gebagabaynayno tababar ururka haweenka Jubbaland ooga socday halkan oo wasaaradda haweenku ay soo qabanqaabisay, inuu wasiirkii shalay noo furay ee muxuu ahay wasaaradda ururka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Jubbaland ay maanta nala fadhido. Sacaadatul wasiir, saddexdii maalmood ee shirku halkan ka socday waxyaabihii aanu kaga doodnay lagana baaraandegay waxaa ka mid ahaa macnaha in la fahmo udoodidda xuquuqda muxuu ahaa xuquuqul insaanka iyo ka hortagga gaboodfalka iyo noocyada uu yahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Kadibna waxaa loo gudbay in la falanqeeyo wixii gaboodfal ah ee ku dhaca gaar ahaan haweenka muxuu ahaa Jubbaland iyo waxyaabihii heer wasaarad ee wasaaraddu ka qabatay iyo meeshay wax u marayaan iyo waxa dhiman iyo sidii loo samayn lahaa.
Iyadoona ay hadalka raacsatay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Katela, waxaana ay sheegtay.
Waxaa cashirka aan qaadana waxaa ka mid ahaa ee in badan haweenka ay lagu soo celiyey, ay ku soo celceliyeen: ma ka jiraa Jubbaland xadgudub? Maxaa laga qabtay? Maxaa wax looga qaban waayey? Wasaaradda haweenka xaggee intee la egoy ku bixisay juhdigaas, intee ku bixisay? Maxay ka qabatay howlihii macnaha dhacay? Wixii qodobada aan kusoo qaadan, qodobadaasaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa. Dowladda Jubbaland maxay idinla qabatay? Ma idinla shaqaysaa? Waxaa jawaabaha waxay ahaayeen: haa, dowladda Jubbaland way la shaqaysaa haweenku, way la shaqaysaa, juhdi badan bayna ku bixisaa, waxay haysana way siisaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xiritaanka tababarka ka hadashay wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif.
Adduunkan Ilaahay wuxuu usoo dejistay: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, uu dhahay Ilaah. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay asaga ayaa dadka irsaaqa oo awoodda badanna iska leh. Marka idinka wixii xumaan ah ee aad lahaadeen uu bini aadamka idinku xadgudbaayo, dowladdiina idin soo jeedsatay, waa lala dagaalamayaa. Nabad sugiddii aad dagaalamaysa oo arrintan ka shaqaynaysa, booliiskii iyo ciidamadii qalabka sidoo dhan baa idin wada heegan oo raba inay ka dagaalamaan arrintan, ka shaqeeyaan. Idinka marka waxaa laidinka rabaa saad idinka ula shaqayn lahaydeen dowladdiina, nabad sugidda ula shaqayn lahaydeen, qofka dhibka idin geysta si idinkoo buuq iyo qaylo samaynin booliiskugu soo sheegi lahaydeen.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.